Haddaan ahay madaxweynaha Jabuuti, haddaan ahay madaxweynaha Soomaaliya, ya Abiya baan daba taagannahay, Etoobiyaan daba taagannahay. Xasan Gurgurta ma kacay? Maya, ma yidhi anigu Abiya ma daba taagni. Ma malqayseen? Maya. Ma arkayseen? Maya. Marka macnaatu waxa weeyaan wax aan weligeed la maqal oo aan dhicin yuu ninkii 90 jirka ahaa ee madaxweyne isku sheega Jabuuti oo caddaan u sheegay Xasan Gurgurtoo jooga meesha, madaxweynihii Soomaaliya oo jooga, waa ninkaa malqaayay intuu xafxamash ku hadlo yidhi annaku odaygaas oday mahayn, muxuu ahaa, ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed yaan daba taagannahay. Soomaaliyay madaxa qabsada, Soomaaliyay madaxa qabsada, dib iskugu noqda, fikira, Ilaahay barya, Ilaahay u toobad keena, Ilaahay cafis weydiista intay goorgoor tahay. Anuu horaan igu sheego niga yidhi war Soomaaliya hadday mid noqonayso, Suldaan Cabdilla Dabarkaale kama soo horjeedo. Kow, haddii ay kala baxaysana, ay Somaliland baxayso, ay Soomaaliyana soo hadhaysana, laba dowladoo walaala oo isjecel oo quwad la yaad noqonaysiin. Waa fikirkaygi. Laakiin tii yaa baabi'inaya? Ismaaciil Cudur Geelle yaa baabi'inaya? Xasan Gurgurte. Muxuu ka daadijiyey marka? Ismaaciil Cudur Geelle wuxuu ku shubay Xasan Gurgurte, war Soomaali aan kala dirno. Kow, adigoo adoo Hawiyaa hee yaad qaadanaysaa dhulka ugu weyn ee Soomaaliya. Kow, ilaa iyo maaragtay Baraawe, haye, ilaa iyo maaragtay Gaalkacyo, hee, Obiyo tooskeeda, hee, yaan Republic of Hawiye yaan ka dhigaynaa. Haye, Majeerteen dhulkiisa ha qaato Dani, we don't care. Haye, Axmed Madoobe Ogaadeen Kismaayo ha qaato, we don't care. Waxaa soo hadhay maaragtay isheeg muxuu ahaa Mareexaan iyo isheeg muxuu ahaa magaciisii Farmaajo, inta kale ha qaataan oo iyakuna dowlad maaragtay Mareexaan ha ku dhawaaqaan. Qurunka iyo gudaafadaas Ismaaciil baa wada. Waa tala doonayo in Soomaaliya lagu baabi'iyo. Marka Soomaaliya waxaan ii sheegayaa intay goorgoor tahay, walaalayaal, intay goorgoor tahay, Cabdiraxmaan Ciro la fadhiista. Intaad la fadhiisan Xasan Gurguurtay daaqadda ka saara, maxkamadna soo taaga. Daaqadda ka saara, maxkamadna soo taaga. Waa khiyaano qaran buu galay, waa tuug. Mid baa sijitoon weliba si hoosanaad niigu sheegaya. Ninkan maxaa dhibaaya? Muxuu u daba taagan yahay Ismaaciil? Wax kale maaha, cajaladaa laga hayaa, cajalado yaa laga hayaa. Qurun iyo gudaafidnimada uu Jabuuti ku sameeyey cajaladaa laga hadlaa, laga hayaa. Waxaa kaloo laga hayaa lacag baa laga hayaa, dhuluu iibsadaa laga hayaa. Qurunkaasoo dhan baa cabsidaabaa ku jirta ay Jabuuti ka haysaa. Waana midoo hadduu Ilaah idhaa beritoole markaan dalka qabanno, aan taliskaas aan badda ku tuurno, aan Ilaahay la kaashanno, waxaasoo dhan waan soo saaraynaa, miiskaan soo dhigaynaa. Laakiin Xasan Gurguurte nin madaxweyne sii ahaanaya maaha, nin madaxweyne sii ahaanaya xaaraan bay ka tahay. Marka waxaan leeyahay Sheekh Shariifow, Cabdiraxmaan Shakuurow, Khayrow, raggiinaas kaca, ninkaa daaqadda ka tuura qabta, maxkamadna soo saara. Waa haddii la badbaadinayo Soomaaliya oo markaa laga dhigayo Soomaaliya oo mida iyo Soomaaliya oo kala baxday si walaalnima. Iska ilooba NFD iyo Jigjigi iyo Jabuuti, iska ilooba. Waar intan aad haysatiin hadduu Ilaahay wax niiga dhigo from Kismaayo Tulooycadda oo walaala oo kala baxday si nabadgelya waa mid. Laakiin haddii dagaalka lagu soo qaado Somaliland oo Isaaq dagaal lagu qaado, uu dhiiggaas halkaa ku daato, ay Jabuuti arrintaa hawshaas ay gasho, uu daroonnada soo iibsaduu Turkish ka soo qaataan ku gubayaa Somaliland oo Isaaq baan ku burburinaya hadduu yaraa, waxa weeyaan Soomaali way u dhamaatay. Marka waana midoo Isaaq, Gadabursi iyo Ciisaha Somaliland jooga oo nadiifta ah kama qaadanayso one day inay Jabuuti soo galaan, saacadna kama qaadanayso. Waa la soo gali, ragganna wax dagaaltamaya ma jiraayo. Hore baa loo yiri.
Nin dhoof ku yimiday dhimashadu way dhibtaa. Nin dhoof ku yimiday dhimashadu way dhibtaa. Marka nin Hawiyaa oo ka yimiday Galmudug oo aniga Jabuuti igu dilaaya oo igula dagaaltamaya waa xaaraan. Orod buu qaadi, laakiin xagguu u bixi? Xagguu u bixi? Itoobiyana xaggiisana waa la qaban, xagga Somalilandna waa la qaban. Marka waxa weeyaan, carruurta iyo raggay dhegaysanaya ee Hawiye ee Jabuuti jooga uu Saadiq John soo lugooyey, uu Qoorqoor soo lugeeyey, waxaan leeyahay abtiyaal, intay goorgoor tahay iska baxa. Nabad intay goorgoorta iska baxa. Laakiin dagaalka hadduu bilaabmo oo madaxa lanii geliyo oo Booramaad qabanaysiin, Zeylac baad qabanaysiin, Hargeysaa la gubaya, Berberaa la gubaya, Burcaa la gubaya, xaaraan, arrintaas ma jirayso. Marka Hawiyow, dhegaysta walaal, abtiyaal, carruurtiina meesha ka qaata. Carruurtiina lasoo lugeeyey ee lacagta been abuurka lagu soo qaaday, waraaqdaha been abuurka ee Jabuuti madaxa loo geliyey, uu Saadiq Joonno madaxa gashaday, islaanteedaa madaxweyne noqonayso, aniguna halkaabaa nuugayaa 50-ka sannood soo socda, waa xaaraan, way dhammaatay. Iga malqa, dhegaysta Suldaan Cabdiladi Barkaale wuxuu leeyahay ka gaadha intay goorgoortay. Aan mid midkaa usoo noqono. Intaas waxaan u maleeyaa Soomaali way ka dheragsan tahay, wayna iga dheragsan tahay. Inta kale waxaan soo dhigi doonaa meesheeda, cajaladaas oo dhan meesheedaad ka daawan doontiin ood ka dhegaysan doontiin. Waana runtii waa naxdin u soo hoyatay ummadda Soomaaliyeed. Ha Soomaali maanta meel kastay ku nooshahay, meel kasta ay ku nooshahay, waxa weeyaan bahdilaad, foolxumo, burbur, kala jab, been abuur, munaafiqnimo yaa lagu jiraa. Adduunkii waxaad mooddaa Soomaaliya waa laga soo jeestay. Magacii Soomaaliyeed nin baa ku ciyaaray, nin baa gubay, oo aad mooddaa inuu Ilaahay shaydaankaa u soo diray. Laakiin maxaa laga goynayaa Soomaali? Waa munaafiqnimadii, waa dhiiggii daatay, masaakiintii iyo dadkii aan waxba galabsan. Aad shalayna arkayseen oday 80 jira inta gacmaha laga xidhay, lugaha laga xidhay, geedayeera la guud saaray, la gubaayo, indhihiinaad ku arkayseen oo Facebooka la soo geliyey. Ood arkayseen gabdha yaryar hooyadood inta la faraxumeeyey, aqal inta lagu dhex riday, la gubaayo, indhihiinaad ku arkayseen. Soomaali waxay maraysaa meesha ugu xumayd, meesha ugu xumayd. Waana midoo taliskaa Jabuutina qaybta libaaxa ugu weyn buu ku jiraa. Taliskaa Jabuutina qaybta libaaxa ugu weyn buu ku jiraa. Ilaahay baa weyne. Marka Soomaaliyay, na garab gala, na garab joogsada, noo hiiliya. Waana midoo ka waantooba dagaalka aad Somaliland ku qaadaysiin. Waa khalad, waa khalad. Waana midoo raggaa aan soo sheegay magacooda, Sheekh Shariif iyo raggaa kale ee Muqdisho jooga, Xasan Sheekh Britole markuu Xamar soo dego qabta oo maxkamad geeya oo khiyaano qaran madaxa u geliya. Ciidamada uu Jabuuti keenayna amar siiyo, soo celiya. Somaliland dagaal kuma qaadi kartiin. Haddii lagu qaado waa meeshii lagu kala baxay ee lagu kala baaba'ay. Ilaahayna kama dhigo, laakiin waa nii sheegay. Cajaladaas meel kasta gaadhsiiya, dhegaysta, si fiican u dhuuxa, waad arki doontiin. Waxaan leeyahay boqolaal cajaladoo kale oon soo dhigay waad aragteen waxaan nii sheegayay. Waad mahadsantihiin. Soomaaliintaa baan kaga baxaya. Imika waxaan u soo galayaa abtaaladay Ciise, Ciise Waraabe. Magaca waxaa loogu bixiyey Ciise Waraabe waaba yaab. Waan qosli jiro oo kaftan baan u haystay, laakiin waraabe wuxuu yahay waa la garanayaa. Waraabihu wuxuu yahay waa la garanayaa. Waraabihu baktiguu cunaa, baktigaa u xalaala. He's very strange. Soomaalidu waxaa la yidhi been way sheegtaa, laakiin been kuma mahmaahdo. Marka maanta waxbaa ii soo cad.
Waxbaa ii soo cad. Horta waa midoo abteeladay munaafiqnimada, qurunka, gudaafadda waxay arkayaan oy haddana ka aamusan yihiin, ayna sheegayn. Bal caawa intaa yareen miiska nii soo dhigayo, ba dhegaysta. Horta wax Ciise la yadhaa iyo wax sumcad la yadhaa dhulkaad gasheen abti. Yaani geliyey? Waa ninkan aad daba taagan tihiin 50-ka sinadood, aan wax kale u daba taagnayn, wax kale maaha, waa hungurigaas iyo lacag qurunka iyo gudaafadaas. Afkiina wuxuu noqday baktiga aad cunaysiin ood xalaal ka dhigateen. Is incredible, waa incredible. Waxaad arkaysiin madaxdiinnii oo la gumaaday, oo la sumeeyey, oo la dilay, Ilahay u naxariistay. Waxaad arkayseen ninka u jooga curyaan miskiina oo shalay ka yimiday halkaa iyo Etoobiya iyo City oo canfarigii cadowgahaa la dagaaltamaya fruudka, oo ku dhaawacmay oo curyaan ku noqday, oo kursigii ku dhex fadhiya, oo yimid madaxtooyada Jabuuti oo leh: "Ismaaciilow, waa nakii halganay, waa nakii canfarta ka adkaanee, dee waxaan cunno iyo meelaan seexanno nasii." Ay jawaabtu noqotay in madaxa laga toogto, in madaxa laga toogto. Aad aamusteen qurunka iyo gudaafadaad ku nooshin arka ood aamusteen. Is a bullshit. Waa eynimo, waa waxashnimo, waa kow. Waxaad indhiina ku aragteen canfarow shalay toole Arxiba lagu gubayo, lagu dagaaltamayaad sacabka tumaysan ood qoslaysan. Waar canfartii baa kibirtay oo la shaabugeynaya oo la gumaaday. Hore bay Soomaali u tiri: "Walaalkii loo xiiriyow, adna soo qoyso." Adna maxaa kugu dhacay, abti? Adna maxaa kugu dhacay? Bulluqo Belbela maxaa kugu dhacay? Adna mad aragtay canfartii oo ku daawanayso oo le: "Allah Allah, maanta Ciisa isku kacay," oo halkaas Ciise lagu gumaadayo, oo dubaabada loo soo qaatay, oo BKM loo soo qaatay, waa caasimaddii dhexdeedii oo lagu gumaaday, oo la gubay, oo la dilay, oo la qariyay, barna madarka gudaafadda lagu soo aasay. Ciise kama hadal, Ciise kama hadal. Waa cajiib. Waxaad arkaysiin Yaasiin Yaabe, Ilaah u naxariistee, abtigay siduu ku dhintay, silcii ugu darnaabuu ku dhintay. Yaana saa u galay saaxiibkii oo reer Dirdhabe ay wax walba isla samaynayeen. Waa daawateen. Waa midoo deed meesha yaa dhigay? Isagaa dhigay ahayd oo raggu laynaya iyo wuxuu laynayaba Yaasiin Yaabay ahayd. Laakiin de wuu ka soo gooyey oo dhimashada tii ugu xumayd yuu madaxa u geliyey, oo ah keliyuhu markay iskaa taagaan oo si kasta laguu qabanayo, kadibna marka aad biyo cabbaysid, biyo waxay isku beddelayaan dhiig iyo malaxa, oo dhiigga iyo malaxda kaa soo baxaysa, kaa soo baxaysa. Waxaad ogaatiin adigoo maskax guuray oo komaa ku jira laxawga, haddana waa saabaad u gariraysaa. Haddana maskaxdaadu ma jirto oo koma baad ku jirtaa, haddana xanuunka saabaad, waa naxariista tii ugu dambeyd baad ku dhimanaysaa. Ilaahay kama beri, Ilaahay ka baryina inuu keliyuhu inay iskoo istaagaan ood saa ku dhimatiin. Waa dhibaatada laxawga adduunka ugu daran, waa keliyaha. Yaasiin Yaabay oo daawanayseen oonad ka hadal, oonad ka hadal. Waxaad arkayseen xabsiga inta ku dhimatay kii macallinkaha iyo kii kale labaalaha oo kiniif la geeyey, iyo kii kale wasiirkaha oo ku dhex jira oo halkaa lagu dilayo, oo kii kale ee mujaahidka ee Jabad Maxamed Jabad, Ilah naxariistay, dhammaantoodba oo halkaa lagu dilaayo ood ka aamusantihiin. Ciisow, ya Ciisow, maxaa tihiin markaa, abti? Marka waxa cajiib eeg, waxaasoo dhan ininkoo garanaya oo arkaya oo aamusan inaad haddana aad canfartii ku kacdeen, oo xaggan kalena canfarta fataaliintii u shaqaynaysay, ra-iisul wasaaraha iyo kuwii kale, eydii kale Oo lacag iyo hub laga dhiibayo, uu Ismaaciil u dhiibayo, uu leeyahay u gudbiya Canfarta, isagana dhinaca kalena Ciisaha kale u gudbinayo, si ay iskugu dhammaadaan oo lagu baabi'iyey. Ay Itoobiyana ay laba weji ciyaarayso, maray Canfar u heliso, maray Ciise u heliso, aduu laysku baaba'ay. Kamaad hadalin ood dhegihiina ku malqayseen ogaaskiinnii yarkan yaree, Ugaas Mustafa maahine, Ugaas Geerisa. Ugaas Geerisa yaa maanta kaa Canfareed baan ugu yeedhayay Suldaan Geerise, kanna waa Ugaas Geerisa weeyaan. Ugaas Mustafa aad leedihiin dee waxa weeyaan rag baa gacanta ku haya. Ha markaad shalay u tagteen ee tirahdeen maaragtay ogaasow, Ciisahan lagu gumaaday Belbele Buldhuqo, dee manaad ka hadlayn? Maya, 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 arrintaa waa siyaasad weeyaan, waa Jabuuti weeyaan, anu kuma jirin. Haye ugaasow, dee raggan maaragtay xabsiga ku jira ee Gabood, Cabdikariim Aadan Sheer, Letna Fuwaad, babababa, maanad ka hadlay? Maya, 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 maya. Haye, mid baa la qabtoo gudaha lagu riday, wasiirkii budgetka oo ayaa oo qabiilka maaragtay ogaaska ah, waa Boode, waa Boode. Boode mooyaan bil iyo 2 bilood kuma jirin. Ogaasku la hadlay Ismaaciil, aaba dee ii soo saar ninkan, waa in adeerkay, waa lay haystaaye. Boode waa la soo saaray. Waa tuug tuug dhalay, tuug tuug dhalay Boode, oo la garanaya wuxuu xaday, afkiisana ka sheegay wuxuu xaday iyo wuxuu dhistay, waanad soo saartay, soo maa? Ugaasow, Ciisow iyo Gandow, tuugiin Ilaahay nibaday inaad ummaddaas aad baabi'iseen yaa tihiin. Laakiin waxaad samayseenba waxaa cajiiba oo la yaab leh inaad wax kastaba qariseen. Laakiin Ilaahay markuu ku khashifaayo, Ilaahay markuu marada kaa tuuraayo, Ilaahay markuu bannaanka ku soo dhigaayo, horta waa caadil. Oo weliba khashifaaduna ay ka timaado gurigaaga dhexdiisa, iska daa bannaanka. Bannaanka waxbaa la sheeg sheegaya, ogaasku waa tuug, haye, ogaasku lacag buu ka qaataa Ismaaciil, he, Ganduul lacag buu ka qaataa, he, waa tuugin weeye, anaa Ismaaciil ba u shaqeyn, he. Waxaasoo dhan boqolaal jeer iyo kuma ayaan sheegaynoon cajalada ku qabanayna, laakiin yaa naga dhegaysanaya? Waa mucaaradiin weeyaanoo, kan waa oday waalan oo Canfaro, kani kale waa gudaafadaas oo kale, oo kani kale waa mucaaradka kaleo, qurunka iyo gudaafadaas habaheed. Laakiin Ilaahay waa caadil baa nilehay, markuu ku khashifaayo gurigaaga dhexdiisa yuu kaaga soo saaraa. Markaad aragteen gabadha, anuu magaceeda waxaan u saaray Rimbo iyo maxaa la yidhaha Arc-en-ciel. Rimbo Arc-en-ciel maxay ka dhigan tahay? Waxay ka dhigan tahay dee roobku markuu daayo, maxaa la yidhahaa, bal ii soo qara bal maaragtay arc-en-ciel maxaa af Soomaali lagu yidhaha? In neecawda maaragtay kalarada badan marka la arkayo roobka uu joogsado, neecaw baa soo baxda cirka dee oo rainbow-ya moogta oo kalar badana. Maxaan ka arkay ood ila aragteen ininkuna uu Ilaahay soo dhigay Facebooka oo bilaa xishooda, xaaskii marwadii Ugaas Mustafa Geerisa oo halkaas soo gashay oo wejigeedii bannaanka soo dhigtay oo waxay ismarmarisay indhaha iyo hoostiisa iyo kor iyo afka xamuurad. Ilaahay baa nagu dhaariye, Ciise mataabuu ku dhammaaday? Ciise mataabuu ku dhammaaday? Marka la leeyahay hooyadii Ciise, dhaqankii Ciise, ugaaskii, gandihii aw, su'aaladaa baan rag weydiiyey moogta. Marka waxaa laiga yidhi maaragtay warde gabadhu waa gabadh mamaasana, haye, dee gabadhu maaragtay xiniyay leedahay, haye, Ismaaciil bay dhegaysataa, haye, Khadaray dhegaysataa, haye, waxa loo soo sheegay waxa lagu shubo yay Ugaas Mustafa Gerisana u sheegtaa oy ka tiraahdaa madaxweynuhu saabuuri, kani kale saabuuri, waa kaase Hawshaa gal. Macnaanta waxaa soo baxday in uu Ugaas Mustafe, ugaaskii Ciise, inuu gurigiisa uu ka adkeyn. Yes, see ku dhici kartaa aabba dhan iyo oday dhan oo magac leh oo sharaftii madaragtay Ciise wata inay islaantiisu bannaankiisa soo dhigto oy soo qaadato shalmadihii?